Waxaa magaalada Jigjiga soo gaaray wafdi oo hogaaminaya Sheekh Shibili oo ka mid ah culamada dacwadda ka wada dalka Kenya, kaas oo deegaanka Soomaalida soo gaarsiiyey gurmad ka keeneen dalka Kenya, islamarkaana loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida. Waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka Garadwaal ee magaalada Jigjiga. Intaas kadib culamada ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jigjiga, iyadoo markaasi munaasabad kooban lagu qabtay ay ku guddoonsiinayeen guddiga abaaraha deegaanka Soomaalida kaalmeyntii ay wadeen, iyadoo halkaasi ay ku guddoomiyeen culamadii deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guddiga abaarta deegaanka Soomaalida ee madaxa bannaan. Waxaana halkaasi ka hadlay culamadii iyo sidoo kale guddiga guddoomay.
Maadaama socdaalkiinu yahay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu in, maxaanku idhaahdaayey, miisaankiinna xasanaadka uu idiin saaro. Halkan waxaa idinku soo dhoweynaya culimmadii deegaanka oo dee ma dhanne eh, laakiin qaybo badan oo ka mid ah, salaadiintii oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, xukuumaddii oo wasiirri iyo wasiir ku-xigeenno fara badan ay meesha joogaan oy taagan yihiin, ummaddaas makhluuqa dhan, dhallinyartii magaalada oo bannaanka kore inagu wada sugaysa. Dadkaas walaalihiina ayaa gamco furan iyo qalbi furan idinku soo dhoweynaya. Soo dhowaada, khayr Allah idin siiya. Magaaladiinnii ku soo dhowaada, dalkiinnii ku soo dhowaada, ummaddiinnii ku soo dhowaada. Aadna waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh, wanaagga leh ee aad, maxaanku idhaahdaayey, noogala soo qayb gasheen dareenka culus ee walaalihiin ku dhacay, aad maaragtay dareen culus aad u soo qaadeen. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Hadalkayga intaasaan ku soo koobaya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Soo dhoweynta waa idinka mahad celinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee culimmada, dhaqanka, dowladda iyo dhallinyaradaba goobta yimid iyo inta soo gaadhi waayeyba. Aad baan ugu faraxsannahay inaan idiin imaanno. Dhibka iyo waxaa ka dhacayna wixii aan idinla qaybsan karna aan idinla qaybsanno. Dabcan waad ogtihiinoo dhibka iyo abaaruhu meel kastoy Soomaali joogto way un kala daran tahay. Dhibka iyo culaysku waa ka jira. Hadda ka horna waxaa naga soo horreeyey sheekhayagii Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Haddana wixii suuro galay annagaa soo beddelay oo nimid. Maalmaha soo socdana waa idinla joogi doonnaa.
Waxaan ku bilaabayaa marka culimmada inooga timid Nairobi een magacyadoodan aan hore u xusay. Culimadaasi haddii aan ka dhawaajiyo hantida ay soo loo soo dhiibay ayna soo gaadhsiiyeen, waa midda halkaas boodhka iga dambeeya ku qoran. Waxay noqonaysaa marka lacagta Etoobiya 13,500,000 oo lacagta Etoobiya.
Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.